Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Arbaca ah, taariikhduna ay tahay 7da bisha Febraayo sanadka 2024. Haddaba barnaamijkan waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo ururino dhammaan macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dunidan ka dhacay, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey aada maanta soo daawateen. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Israa'iil oo sheegtay inay soo ogaatay 100 milyan lacag ka badan in Iiraan ay siisay Xamaas. Tafaasiisha lacagta intee la eg tahay, inta qayboodoo loo kala bixiyey, wixii laga sheegay. Weliba Xamaas ma ahane, waxay siiyeen Yaxya Sinwaar. Waa midda hadda dhaqaalaha ugu badan ee haddana lagula dirirayo Iiraan oo ka yimid ee leeda Israa'iil. Marka hawshaasay taagan tahay, warbixin ku saabsan sheekadaas, lacagta intee la eg tahay, sida lacagta ay usoo martay, meelaha la soo marsiiyey, Yaxya Sinwaar sida lagu soo gaarsiiyey, xogaa idinkaga haya. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Maraykanka oo mar kale ku celiyey in Xuutiyiinta hubkan ay haystaan iyo gantaalahan ay Iiraan siisay. Iyaguna waxay leeyihiin xog aan helnay ayaan ku ogaanay Iiraan inay tahay hubka cidda siisa Xuutiga. Waa lays hayaa adduunkan. Waxaa kaloo idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee Gaza. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku sugnaa Israa'iil markii uu la kulmay Netanyahu, warar Netanyahu ka soo baxay oo lasoo qoray oo durbaba muujinaya cagajiid iyo inuu kasoo horjeedo sheekada Maraykanka, jawaabo uu ka helay rag mas-uuliyiin ka ahaa Iiraan ee Israa'iil oo iyaguna markaa u jawaabay Netanyahu. Haddaba sheekooyin iyada dhan farqaha laysku dhegan yahay, midba midka kale uu tuhmayo, lays eedaynayo, ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Mowduucyo kala duwan ayaan barnaamijka ku eegi doonaa oo aanu ku faahfaahinaynaa. Haddaba waxaan ku hormaraynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa wuxuu socdaal ku joogaa Israa'iil. Horey wuxuu usoo maray Sacuudi Carabiya, Masar iyo Qatar. Waxa uu kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, mas-uuliyiinta kale, madaxweynaha Israa'iil. Qorshaha Maraykanka ayuu kala hadlayay iyo sida dagaaladan iyo waxa kan inta loo joojiyo maxaabiista la isu weydaarsan lahaa, taasoo markaa ay diidan yihiin gruubkan dowladda ku jira ee Netanyahu iyo wasiiradiisa mayalka adag. Marka shir albaabada u xiran yihiin la galay ra-iisul wasaaraha, muddo dheeray fadhiyeen. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waruu soo saaray Netanyahu wuxuu yidhi shir muddo dheer qaatay ayay wada fadhiyeen. Marka wuxuu yidhi galabta wuxuu aadayay Daanta Galbeed si uula soo kulmo Maxamuud Cabbaas, maamulka Falastiiniyiinta madaxweynahooda halkaa jooga. Kadibna wuxuu ku laabanayaa galabta isla caawa ku noqday Talaabiib, iyadoo halkaa maaragtay wada hadallo ay kasii wadi doonaan. Haddaba marka durbaba warbaahinta Israa'iil xog bay heshay ku saabsan Netanyahu kulamadii uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda kadib muxuu aaminsan yahay Netanyahu, muxuu rabaa inuu sameeyo. Haddaba marka xogta ugu horeysa waxaa la leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay leedahay Netanyahu wuxuu doonayaa inuu ka takhalluso Xamaas ka hor inta aan dagaalka la joojin. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa la leeyahay Kanaalka 12 ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ee telefishinka ah wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu gaarsiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Markii ay kulmeen oo ay kulanka lahaayeen ayuu fariin gaarsiiyey. Wuxuu ku yidhi Israa'iil ma awoodeyso in dagaalka la joojiyo marinka Gaza ka hor inta aanan ka takhallusin Xamaas. Firi, barnaamijkankii ka horreeyey waxaan idinkugu sheegay Maraykanka inuu rabo dagaalkan in la joojiyo. Hadalkan hadda waa ka fahmaynaa kanaalka 12 uu maaragtay Israa'iil uu qorayo oo la leeyahay Benjamin Netanyahu wuxuu yidhi dagaalka in la joojiyo ma rabo inta Xamaas ay awood leedahay. Macnaha Xamaas markaa rabaa inaa ka takhalusaa kadib ha laiska joojiyo. Marka iyagu way fahmayaan. Horaa idinkugu sheegay 4 bilood xabad joojin ama intaasoo bilood marka la leeyahay, macnaheedu waxawaaye waxaan waa la joojiye waaye. 4 bilood kadib cid dagaalamaysa male, waa la kala tegaba, maxaa yaala meesha, waa lagu kala baxay. Marka way dareensan yihiin Netanyahu iyo qoladiisu waxay uga cagajiidayaan. Marka waxawaaye waxay ogaadeen Maraykan inuu rabo dagaalkan inuu iska joojiyo, laakiin marmarsiyo loo soo maro oo maaragtay la yidhaahdo dagaalka lama wada joojinayo, xabad joojin intaas muddada dheeraa la qaadanaa, processkaasaa la mara. Waxaa laga hadlaa qodobada oo maaragtay Xamaas in dib u dhis lagu sameeyo, meelihii la burburiyaa laga sheekaynaa. Marka haddiiba dagaal soo noqonaa 4 bilood ama dhowr bilood kadib dagaalkaba hadduu soo bilaabanayo, maxaa guri la dhisaa? Lama dhisi karo. Marka hadda sheekada halkanna waxaan ka fahmaynaa warbixinta Aljaziira ay qorayso oo warbaahinta Israa'iil laga soo xiganayo, waxaan ka ogaanaynaa inuu Maraykanku rabo dagaalka in la joojiyo. Sababtoo Netanyahu wuxuu leeyahay dagaalka in la joojiyo ma awoodi karno ilaa inta Xamaas ay awood leedahay. Macnaha Xamaas waa inaan wiiqnaa awooddeeda. Waa tahay. Marka hadalkaas markii la soo saaray ayaa durbaba marka jawaab adag waxay ka timid rag hore oo mas-uuliyiin ka soo noqday Israa'iil, madax sare weliba soo noqday. Waxay leeyihiin ninka kan waxuu ka takhallusi kara male, awood Xamaas uu wiiqi karana male, ee niyow nabadan qaado la wado, dadkaana la soo daayay leeyihiin. Waana rag waaweyn oo laga ixtiraamo Yuhuudda gudaheeda. Haddaba marka ninkan yaa u jawaabay? Marka jawaabtiisa aan helno, mas-uul Israa'iili hore ayaa wuxuu sheegay inay adag tahay in laga guulaysto Xamaas oo hawl militari looga guulaysto. Haddaba ninkan waxa uu ahaan jiray oo uu ka tirsanaa Golaha Amniga Qaranka Israa'iil. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Gayuur Ireland ayaa la yidhahdaa. Wuxuu sheegay in Xamaas ay hadda awood u leedahay inay maamusho Gaza, iyadaa maamulataa, hawsheeday wadataa. Marka wuxuu yidhi arrintan marka ma shaqaynayso. Waxay haysataa Xamaas hub ku filan, waxay haysataa dhalinyaro ku filan oo u dagaalamaysa oo nafta u huraysa. Sidaa darteed way adag tahay in laga guulaysto xilligan Xamaas oo looga guulaysto hawl military. Niyow isdejiyuu yidhi, fagfagtan iyo orod orodkan iyo waa ka takhallusa iyo jooji. 5 biloodaa lasii marayo ay ku socotaa, maxaa qabatay weli? Xamaas iyadaa maamusha Gaza, hub ku filan waa haysataa, maalin walba nagtay nagu haysaa, wiilal u dagaalama oo nafta ogol inay dhintaan rabana waa haysataa. Marka wuxuu yidhi annaga military ahaan maba kaga adkaan karna Xamaas, hawl kale aan raadino, si kale aan ku kala furfurno iyo howlo kale iyo wax kale aan galno, laakiin military ahaan waa istijaabinay raggan. Marka gabgabtaan intay iska dhaaftid Netanyahu, waxaan la sheegaya nabadan iyo waxaan qanqaado, dadkan ha la soo daayo. Laakiin waxa aad leedahay Xamaas oo weli jirta, nabad ma la joojinayo dagaalka. Xamaas maxaa ka qaadi kartaa? Maxaa ka cunay Xamaas? Xamaas maxaa ka cunay? Waa tan soo taagan Khan Yunisa afka gelin laada, godadkii aawa aa sheegaysa, wixii ah ku hadlaysaa waxaa haysa balaa layiri saaxib nagu kala wad meesha. Waa tahay. Marka hawshaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Warbixin ayaa caawa waxaa soo saaray kooxda Kataa'ibul Qasaam, wixii ay maanta dhacay, dagaaladii dhacay iyo wixii ay nagta ka geliyeen ayay warbixintoodii habeenlaha ahayd soo saareen.
Haddaba marka waxaa la leeyahay halkan Kataa'ibul Qasaam waxay ka hadashay howlgalladii ka dhacay marinka Gaza iyo dagaalkii ka dhacay, waray ka soo saartay. Kataa'ib Ciisadiin Ulqasaam waxay sheegtay: waxaa noo suuro gashay annaga iyo kooxda la yidhaahdo Saraayal Qudus oo wada soconaay inaynu afka ciidda u gelinay ciidamo gaara oo Yuhuuda oo maaragtay ku jiray guri dhinaca galbeed ee magaalada xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis, magaalada Khan Yunis la yidhaahdo. 10 meesha ku jirtaan halkaa ku liqnay. Waxay sidoo kale sheegeen inay bartilmaameedsadeen ciidamo kale oo gaar ah oo ay ku dhufteen gantaal garabka laga gano oo loogu talagalay firidhiso ah oo askarta halkaa joogta laynaya ayaan waxaan ka dhignay kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Waxay dhanka kale sheegeen mujaahidiintu waxay toogasho meel foga ku dileen askari ka tirsan ciidanka Sahyuuniyadda, waa Yahuudda, waxaana ay sheegeen inay ahayd marinka Gaza inay ku toogteen. Waxaan bartilmaameedsanay dhaheen afar taangi oo nooca loo yaqaano Merkava, waxaana ku burburinay gantaalka la yidhaahdo Tandom dhinaca galbeed xaafadda la yidhaahdo Xayu Sabra ee ku taala marinka Gaza. Waa kaas. Intaas marka waxaa laga geliyey nagtaa laga geliyey, waxaasaan baabi'inay dheheen. Marka waxaa noo soo socda warbixintii lacagta la siiyey ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar inteena badan waa naqaanaa, laakiin dad badan oo aan aqoon waa isweydiinaya. Yaxya Sinwaar waxaa la yidhahdaa ninka Xamaas ugu sarreeya Gaza oo maamula, ninka madaxda ka ah Gaza waaye, ninka ay Yahuudda ugu raadinta badan tahay, ninkan asagaana baabi'iye ay leedahay oo madaxda ka ah Gaza waaye ninka la yidhaha Yaxya Sinwaar. Markaa siduu lacagta uga helay Iiraan iyo xogaan helnay leeyihiin. Laakiin waxaan idiin sheegaa, qodobkaas waa u tegi doonaa. Waxaa jira caawa siyaaro kooban oo yaabi doontaa, way yartahay siyaarada, laakiin waa ka heli doontaa, waa wax cajiiba waaye. Nimankii Yuhuudda ahaa oo inta qoryo meelo dhaadheer loola fuulay nagta lagu hayo, mid sii rafanaya oo dharka ku dhacaya arkaysa, kii kaloo cararaya, mid kaloo nagta lagu hayo. Marka qoryo inta meelo la koreen nimankan Alqasaam ayay Yuhuuddii ciidankoodii baabi'inayaan, nagtay ku hayaan. Marka qaybtaas waa ziyaaranaynaa, ziyaaradaasaa jirta, linkiga luuquu noo yaalaa. Marka tartiib ziyaarada markaan barnaamijka dhammayno iska tag, iska soo baashaal, kadibna marka waa ismacsalaamaynaynaa. Laakiin hadda qodobo muhiimah ayaa noo hayaa. Marka waxaan u gudbayaa marka arrinta ku saabsan Yaxya Sinwaar. Marka waxaa la leeyahay Iiraan ayaa dhaqaale aada u fara badan waxay siisay Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar waa ninka ugu sarreeya Xamaas Gaza, ninka dagaalka wada ee hogaaminaya ee Yuhuudda ay la yaaban yihiin siyaasadihiisa ayaa la yidhahdaa Yaxya Sinwaar. Haddaba marka telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qoray, haddaba telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay Iiraan waxa ay siisay 154 milyan oo dollar ayaa waxay siisaa la leeyahay Sinwaar, Yaxya Sinwaar ay siisay Israa'iil. Marka waxay leedahay waxaan u haynaa arrintan caddayn ayaan u haynaa. Haddaba sawiro lasoo bandhigay ayay Israa'iil waxay ku leedahay 154 milyan oo dollar ayay Iiraan waxay siisay Sinwaar, waxaana la sheegay in arrintan loo soo mariyey bariidka la yidhaahdo Alquds ama boostada Qudus la yidhaahdo ayaa loo soo mariyey. Haddaba waxaa la leeyahay marka sanadkii 2020-kii waxa ay Iiraan Xamaas ay siisay lacag, 2014-kiina way siisay. Marka sidaas intaasoo qaybood ayay lacagta u kala bixisay. Haddaba marka waxaa leeyahay markii ugu horreysay waxay siiyeen 15 milyan oo dollar, kadib waxay ahayd 48 milyan oo dollar, kadib 42 milyan oo dollar, kadibna 12 milyan oo dollar.
Sanadaha lacagahaas la kala bixiyey waa 2019, 2014, 2015 iyo 2020. Haddaba afhayeenka ciidamada Daniel Hagari ayaa shir jaraa'id qabtay oo ku sheegay in arrintan ay u hayaan xog dokumentiyo ay ka heleen Gazana ay muujinayaan in Iiraan ay si toosa u taageeraysay Yaxya Sinwaar iyo kooxda Xamaas ee hadda ka dagaalamaysa Gaza. Marka Iiraan weli ilaa hadda wax jawaaba kama hayno, laakiin way ka jawaabi doonaan definitely. Wax maaha ay ka aamusi doonaan, sida siyaasad ahaan ay tahay way kasoo jawaabi doontaa, haddaybanba hadda intaan hadlayno aysan ka jawaabin. Laakiin waa wax maaragtay cajiibay leeyihiin dadka qaar, 154 milyan oo dollar oo aan bangi lasoo marsiinin. U fiirsada, bangi ma lasoo marsiinin, boosta lagu soo diray kulaha, boosto ayaa lagu soo diray lacagtaas. Boostadaa aageysi, macnaha lacagtii oo kaasha ayaa inta boosta laga soo dhigo loo soo dirayay, ninkii loo geynayay. Marka boostadaasaa la geenayay, lacagta saasaa lagu soo diray, boostadaasa marka aageys. Marka 19-kii, 14-kii, 15-kii iyo sanadkii 2020-kii, afartaa qaybooda lacagta loo kala geeyay kuleeyihiin. Marka waa arki doonaa. Kulley Xamaasna wax wara kama soo saarin, Iiraanna wax wara kama soo saarin, laakiin warbaahinta aaday uga hadlayaan Israa'iiliyiinta, iyadoo shir jaraa'id uu qabtay afhayeenka, sidoo kale wasiirka gaashaandhigana uu isaguna ka hadlay sheekadaas. Marka halkaasay iyaduna martay. Sheekada kale ee barnaamijka aan kusoo gabagabaynaynaa waxay tahay, Maraykanka haddana wuxuu noo sheegaa, wuxuu leeyahay sirdoonkeenu waxay soo heleen hub fara badan Iiraan inay geysay, Xuutiga u geysay. Waa cajiib. Marka waxaa leeyahay, marka Iiraan waxay siisay Xuutiga hub fara badan, waxaana arrintan soo ogaaday mukhaabaraadka Maraykanka. Iyaga ayaa daboolka ka qaaday oo macnaha bannaanka soo dhigay nimanka sirdoonka Maraykanka. Haddaba waxaa leeyahay marka, sida warbixinta ku cad, Maraykanku waxay sheegeen in Iiraan ay taageerayso Xuutiyiinta Yemen, ayna ku taageerayso weliba hub. Marka xogtan waxaa muhiimadeeda la leeyahay waxaa soo helay qeybta sirdoonka ee la yidhaahdo DIA, oo ah qeybta wakaaladda sirdoonka Maraykanka u qaabilsan dhinaca gaashaandhigga. Waxaa la yidhahdaa DIA. Iyada ayaa waxay leedahay macluumaadkaas annaga ayaa soo xaqiijinay, waxayna u gudbiyeen wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Waana qeybta sirdoonka u qaabilsan gaashaandhigga Maraykanka qeybta xogtan soo sheegtay. Waxaana leeyahay waxa ay sameeyeen hubka gantaalaha plastiga, kuwa ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe intaba way siiyeen. Waxay sidoo kale siiyeen gantaalaha iyaguna lagula diriro doomaha iyo qalab kale ayay halkaa geeyeen. Waa tahay, waa geeyeen, waa siiyeen, xaggay geeyeen. Iiraan Xamaasay wax siisay, Iiraan maaragtay Xuutiya wax siisay. War yaa raba? Maxaa laga cunaa Iiraan? Maxaa laga cunaa? Maraykan maanta oo dhan wuxuu leeyahay annaga Iiraan inaan isdagaalna ma rabno, laakiin waxaasay samaysay kanay hadday samaysay, maxaa laga qaadaa? Iiraan way soo taagantaha, way joogtaa. Iiraan iyadaa waxay taagan tahay sida barnaamijkii shalay aan kusoo qaatay, labadaas markab ha isku taabanin, haddaad taabataan ciidankiina gobolka jooga ciiddaa lagu rogaa, ciid iyo godad inta loo qodaa lagu guraya tiri. Hal maray soo hadlay ayada bis, laakiin nimanka maanta o dhan waa qeylinayan geb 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 gaa awlaadeedii inta joogta. Iiraan owlaadan inaysan diyaarad daroona samaysan karin cid kasta waa ogtahay. Nimanka Ciraaq joogoo daroonka ku dilay ciidamada Maraykanka, daroonkaas Iiraan inay samaysay Maraykan waa ogyahay. Nimankan inay Iiraan siisay waa ogyahay. Maxaa ma Iiraan maa loo tago? Marka niman jabhadoo meel joogo daroon nagta wax ku haya xaggee ka keeneen? Nimankan Xuutiga ah ma hubay samaystaa? Ma warshadaa u yaalla? Xaggee ka keeneen hub? Maalin walba gantaalaha badda la dhacaya maraakiibta, xogta xaggee ka helaan?
Waxaasoo dhan marka wax Maraykanku ogyahay waaye, laakiin Iiraan aan la aadi karin. Meeshaan Iiraan laguma degdegi karo sida muuqata. Marka hadda hay-addan u qaabilsan wasaaradda gaashaandhigga dhinaca sirdoonka, DIA ayaa la yidhahdaa. DIA waxaas maa shaqeeya meeshaan. Awala cid kastaa og inay Iiraan awlaadan wax siiso. Marka wixii wararee soo kordha waa arki doonaa iyo wixii jawaabo ah sheekooyinkan laga bixiyo. Barnaamijkeenii habeennimo oo aan macluumaadyadaas idinkugu soo arooriyey intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ha iloobin markaa ziyaarada aadid oo aad soo booqatid Abuu Cubayda iyo xertiisa waxa ay nagta ku hayaan, inaad soo marto oo aad halkan kusoo qorto fariin aad sheegayso inaad bal ziyaaradii soo aragto. Inkastoo ziyaaradu aysan ziyaaro weyn ahayn, laakiin waa mid cajiiba. Ha iloobin like iyo share-ka barnaamijka haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe ha iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garey. Intaan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.